Waxaan u sheegaynaa dowladda Ingiriiska, Second World War, First World War, 50,000 Isaaqa ayaa ku dhintay waddankan. Annagaa iska lahayn Ingiriiska. John Major annagaa dhalay, Tony Blair annagaa dhalay, Douglas annagaa dhalay, Kinnock annagaa dhalay oo Welsha. Annagaa waxaanba soo korinay. Maanta waxaanay ku qaadayaan maanta annagaa le. Dowladda Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, you don't forget them. 50,000 naftooda ku huray Second World War, First World War, 50,000 weliba wada Isaaqa, Isaaqa kala saari, 50,000 ayaa ku dhintay magaalada. Annaga ka Germany, Japan annaga ka Germany, Japan annaga ka defeat garaynay, Italy annaga ka defeat garaynay. Marka waxaanu sheegayaa dowladda Ingiriisku inay aqoonsato Republic of Somaliland. Republic of Somalilandna dimuqraadiyad bay maanta samaysay caalamiya. Saddexda xisbe maanta ka jira waddanka Ingiriiska ayaa maanta ka jira, Labour iyo Conservative iyo Democracy ayaa ka jira Somaliland. Anigu waxa laga magacayga waxa la yidhaha Professor iyo Pascalo Reagan, 20 sano waddanka joogay.